Daawadayaal, waxaa ku soo dhawaataan waraysi kooban aan la yeelan doono wakiilkii hore Somaliland ee wadanka Finland, Marwo Saamiya Muuse, oo inta badan u ololeysa qadiyadda Somaliland iyo gooni isutaageeda. Saamiya Muuse, waxaad casuumaad u fidisay islamarkaana wadamada Yurub ku geysay wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Bal ujeedada casuumaadaas iyo wafdiga uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee aada wadamada Yurub ku casuuntay maxay tahay?
Horta marka hore waan salaamaya dhammaan shacabweynaha Somaliland, ciidamada qaranka Somaliland, xukuumadda Somaliland. Dhammaan waxaan leeyahay happy 18 May, sanad guuro wacan. Runtii waxaa sharaf weyn ii ahayd in xafiis ahaan, anigoo maanta ah, maxaa la guddoomiyaha xafiiska Somaliland Liaison Office, horena u ahaa safiirkii hore ee Somaliland ee dalka Finland, waxaa sharaf weyn ii ahaa in maanta markii labaad aan ku guuleysto in aan martiqaad sharaf leh oo casuumad rasmi ah dalka Finland uga diyaariyo madaxdeeda qaranka, oo aan fiisihii u diyaariyey ee ku iman lahaayeen dalka Finland, halkaa oo aan weliba kusii casuumay shir weyn oo ka dhacayay isaguna conference jaalidaha Somaliland oo dhan Yurub ay kasoo qeyb gelayeen oo lagu qabanayay Holland, maadaama annagana 18 May ay kasoo yaro raageen fiisaha awgeed. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Saylici, uu ku wehelinayo mayer ku-xigeenkii hore ee Hargeysa, Cabdilcasiis Cagaweyne, iyo maxaa la dhahdaa wasiirkii hore ee maxaa la dhahdaa Sheekh Saleban, iyo xildhibaan ka socday golaha baarlamaanka, Xildhibaan Cali, iyo dad kale oo maxay ahayd marti sharaf ah, in aan kusoo casuumo dalka maxaa la dhahdaa Finland, halkaa oo ay nagala qayb qaadanayeen 18 May. Run ahaantii waxay noo ahayd sharaf weyn in aan ka bilowno safarka dalka Holland, halkaa oo aan shalayna aniguna aan kaga horeeyey oo airportka Amsterdam kusoo dhaweeyey, oo safiiradii kale ee Yurub ayaguna meesha ay ayaguna, gaar ahaan safiirka Holland, ay nagu soo wada dhaweeyeen. Waxaana ahayd runtii munaasabad qaali ah oo jaaliyadii Holland iyo dhammaan maxaa la dhahdaa Somalilanderkii oo midaysan halkaa xaflad laysku arkay laga hergeliyey, oo madaxweyne ku-xigeenkuna khudbad dheer ka jeediyey, oo aad u malaysid sanadkan Somaliland, yani jaaliyadaheenii dabadda, qurba joogii, in maanta ay noqdeen dad midaysan. Waxaana maalinta Salaasada wafdigaasi uu aan kusoo dhaweynaynaa dalka Finland, oo beritole aan kaga horeyn doono. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta in dowladda Finland ay aad iyo aad iyo aad usoo dhaweynayso mar kasta qadiyadda Somaliland iyo dhammaan wafdigeena.
Waaye Marwe Saamiya, waaye Marwe Saamiya, ma jirtaa xog kale oo intaasi ka baxsan oo aa casuumad ugu fidisay waxa weeyaan madaxweynaha wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku?
Runtii dee waxay ka qayb gelayaan halkaa maxaa la dhahdaa barnaamijyo kala duwan, maxaa la dhahdaa baarlamaanka Finland oo markii hore aan u diyaariyey, iyo wasaaradda arrimaha dabadda, iyo dhammaan adigu xidhiiro cusub oo runtii Somaliland ayaan dhow u noqonaysaa, yani albaab cusub oo furmay.
Marwe Saamiya Muuse, hore waxaad Somaliland u keentay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka wadanka Finland, haddana waxaad casuumad wadanka Finland ugu fidisay wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Faa-iidooyin intee leeg baa labada wadan ugu jira waxa weeyaan xidhiidhka intaas leeg ee adigu waxa weeyaan udubdhexaadka u tahay?
Waxaa xusad mudan iyaduna in 2021-kii aan halkan markii ugu horreysay kusoo casuumay wafdi ka socda baarlamaanka Somaliland uu hogaaminayo madaxweyne, maxay ahayd, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee labaad, mudane Cali Xaamud.
Ayaa moogtahay 2021-kii ugu horreeyey wafdi aan soo casuumo. Iminkana sharaf weyn bay ii tahay, maadaama waxaan xasuustaa campaignkii iyo doorashadii 2017-kii in aan ku ballan qaaday inay Finland noqon doonto waddanka ugu horreeya madaxweynaha Somaliland uu soo booqan doono. Laakiin maanta waxaa dhacday in madaxweyne ku-xigeenkii uu noqonayo madaxweynaha ugu hore, madaxweyne ku-xigeenka ugu horeeya ee soo booqda, mas-uulka ugu horeeya Somaliland ee soo booqda dalka Finland. Shalayna wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeya soo booqday dalka Holland. Dee runtii taasi waxay ii tahay aniga Saamiye ahaan shaqada aan qabanayo iyo maxaa la dhahdaa weliba Somaliland oo dhan guul iyo gobonimo weyn oo maanta yani maxaa la dhahdaa riyadaydii ee rumowday in dowladda Finland delegationka heerkaa sare ay imaadaan. Shalay waxay ahayd xildhibaanaan kusoo casuumay, maantana waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeen. Waxaana insha Allah noqon doontaa in madaxweynaheena qaaliga ah, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu soo booqan doono booqashadan booqashada ka dambeysa.
Waa hagaag daawadayaal, taasi waxay ahayd wakiilkii hore ee Somaliland ee wadanka Finland, Marwe Saamiya Muuse, oo khadka telefoonka telefishinka Horn Cable ugu waramaysay. Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.